Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiye. Sheekh, ruux hadduu neef adduunyo ah ka sinaysto xukunkiisu muxuu yahay? Sinada miyay ka weyn tahay? Sheekh, naga jaahil bixi.
Masaladaasi waa masale khilaafiya. Ruuxii u galmooda muxuu ahaayey adduunyada ama xoolaha u galmooda, maxaa xukunkiisu noqonaya? Horta dembi weyn inuu yahay waa laysku waafaqsan yahay, oo xadiidka nebiga wuxuu aha sal alla alay wasalam: malcuunun man ataa bahiima, ruux xoolo u tegay waa lacnadan yahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka waa dembi weyn. Waxaa laga murmaya xad miyuu leeyahay, oo ma dil buu leeyahay mise karbaash buu leeyahay, in la karbaasho sida zinadoo kale mise ma laha, oo khilaaf baa ku jira. Xadiid baa jira Ibnu Cabbaas uu warinayo oo dhahaya: man wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiima. Ninkii aad heshaan isagoo xoolo u galmooday, isagana dila, neefka u galmoodayna dila. Xadiidkaasi sixadiisaa laysku khilaafsan yahay, ma sugan yahay mise ma sugna? Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xadiidka warinayana fiqhi ahaan iyo madhab ahaan wuu khilaafay. Xadiidkana sugnaantiisa muran badan baa ku jira culimmada xadiidka dhexdooda. Ta kale, xadiidkii oo aan laysku haysto sugnaantiisa iyo xukumka uu sheegayo ruux halla dila ah ayaa waxoogaa isqaadan waaya. Xadiidka maadaama dacfi iyo sixa la'aan iyo murankiisa ku jiro, dil bini aadan kama dhalan karo, bini aadan dilkiisu waa culus yahay, soo maa? Halkaasaa marka waxa way culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan la dili maaye, laakiin waa la tacsiiri. Tacsiirta maxaa la yidhaahdaa? Bimacnaa waa la edbini. Ma xadhigba, ma waxoogaa in la yaro garaacaa, ma in la yaro xanuujiyaa, meelahaasaa la marin bay leeyihiin, say u badan yihiin. Laakiin dil ma laha, zinana ma gaadhsiisnay leeyihiin, sidaasay u badan yihiin. Inay sidaa u badnaadaanna waxaa keenaya xadiidka sugnaantiisaa khilaaf ku jira. Xadiidku xadiid sugnaan lahaa, masalada hadalba ma galeen macnaha. Wallahu aclam.